Saddex duco ama saddex dikri oo ku soo arooray Qur'aanka dhexdiisa oo kurabta iyo mashaakilaadka iyo waxaas Ilaahay aan ka rajaynayno inuu noogu aqbalo, in saddexdan aan daa'imno, khaasatan Ramadaanka intaan ku jirno. Tan koowaad waxa waaye Nabi Yuunus calayhi salaam ducadii uu akhristay markii kurbada ay qabatay, oo macnaha markii kalluunkii uu laqay ama malaaygii uu laqay oo biyo hoostooda malaay ku jira, nibirigii uu laqay, biyihii mugdigii biyaha mawjka oo isdul saarsaaran, hirka isdul saarsaaran, kadibna uu laqay nibirigii uu laqay, ducadii meesha uu ka soo akhriyey oo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayey: walowlaa annahu kaana min almusabixiin, hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsan, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuuna, ku nagaan lahaa. Marka adkaartaas waxay noo samaynaysaa ama ducadaas waxay noo samayni in kurabtana hayso iyo mashaakilaadka aan ku jirno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na waafajiyo in aan kaga baxno iyada sababteeda. Ducada waxay ahayd: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qof kastoo muslim ah oo soonka Ilaahay uu gaarsiiyey ama Ilaah uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, inuu ducadaas afkiisa uusan ka bixinin soonka intaan ku dhex jirno, sababtoo ah waxay tahay mashaakilaadka oo na haastoo dhan, kan shaksiga ku haasto, kan mustaqbal ahaan ku haasto, kan waqtigaas ku haasto, waxaasoo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ku jirto Ilaahay inuu ugu gargaaro. Marka waa inaan mar kastaba aan dhahnaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada labaad waxa waaye inuu qofka yidhaahdo: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Taas inuu akhristo, dikrigaas inuu akhristo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinkaas isaga kaga ducaysto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigaas afkiisa uu ku haayo. Ilaahay kaafigaada waa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, asagaa kaafigaada ah. Faman tawakala cala Allahi kafaa wakafaa billaahi wakiil. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay asaa ku filan qofka hadduu yidhaahdo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Taas marka waxay ay noo faa'iideyneysaa zamankan joogno Ramadaankii ah inaan si qurux badan aan ugu faa'iideysano. Adkaar badanaa jirtaa, laakiin aniga saddexdan yaan ma aragtay in la daa'imo, maadaama dhibo badan ay jiraan oo ma aragtay waddankeenu maxay ahayd roob la-aantaas iyo waxyaalaha noocaas oo kale, shay kastana qaali uu yahay oo hadda aan wada ogsoognahay. Marka taas in la akhriyo dibad iyo gudaha wadankaba, qofkii iyo qofkii dibadda jiraba inuu ducadan jadwal ka dhigto. Tan saddexaadna waxa waaye inuu qofka yiraahdo: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Inaad afkaada ku hayso, dhahdo mar kastaba: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Sababtoo wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad, dadkii oo dhan ay kaa deeqi. Bani aadan waxa waaye uma baahnin inaad ku tiirsato, Allaad ku tiirsatay subxaanahu wa tacaala. Alla maqsiinkiisaad gashay, Alla maxaa la yidhaahdaa khasnadiisaad dhex gashay. Marka khasnada Alle yaad ku jirtaa, aad saad waxaad doonto aad ka soo Ilaahay uu kaasiina subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay abaarta nagu dhacayso ama na hayso, maxaa la yidhaahdaa, roob la-aanta jirto, maxay aheedo, waxyaalaha noocaas oo dhan oo jiraan, waxa waaye Ilaahay inaan u bandhiganaa fiican, oon adduunyo kale iyo meelo kale u qaylqaylinin, oon nidhaahno: wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahayaan u bandhiganaa arrinkayga, in Allaha Alle basiirun bilcibaad, addoommada waa u jeeda, asaana qalqay, asaga makhluuqiisa, asagaa ma aragtay addoommadiisa agnahay, asagaa u bandhiganay, asagaa sina yeela subxaanahu wa tacaala. Waxaana rajaynaynaa in waxaasoo dhan uu naga dulqaado. Marka aniga saddexdaas duco yaan Ramadaanka aan muslimiinta Soomaalida ah aan ma aragtay aan isleeyahay in dhibka aan kaga bixi karno, iyadoo ducooyin badan iyo adkaar badan iyo waxaasoo dhan jiraan, laakiin saddexda inaan daa'imno yo aniga aan soo jeedin lahaa.